Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 6da bisha May sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu soo afmeeray qalalaasihii muddooyinkii dambe ka jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alcadaal ayaa sheegay in marka laga saaray ciidamada Badbaado Qaran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ay ciidamada dowladda si toosa ula wareegi doonaan amniga caasimadda, islamarkaana la gudageli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay sheegay in xukuumadda ay wado qorshe ay ku dhisayso ciidamo qaas ah oo fulinaya amniga doorashada, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ah oo ay u midaysan yihiin dhinacyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ciidamada ay ku shaqayn doonaan xeyndaabka sharciga, uuna dhisidooda kala tashan doono dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Dhinaca kale, Alcadaal ayaa sheegay in heshiiska ciidamada Badbaado Qaran looga saaraya magaalada Muqdisho ay kasoo shaqeeyeen guddigii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isugu jiray xubno taabacsan mucaaradka iyo dowladda ee loo xilsaaray. Guddiga ayaa soo diyaariyey warbixintooda, kadibna waxaa kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle si loo shaaciyo natiijada waxyaabihii ay soo saareen guddiga, ayuu yiri Alcadaala. Alcadaala ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedka ugu weyn heshiiskaasi uu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa deganaanta xaaladda amniga caasimadda dalka, maadaama muddooyinkii dambe ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsigii fashilmay ay dhufaysyo horleh ka samaysteen degmooyin ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo haatan bilowday in gebi ahaanba dhufaysyadaasi laga qaado, islamarkaana ciidamada qayb ka mida ay isaga huleelaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxauu nuxur ka ahaa in ciidamada soo gala magaalada Muqdisho dib loogu celiyo xeryahooda, sidii ciidamada booliiska gacantooda oo keliya ay ugu jiri lahayd amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Alcadaal ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in qodobka ugu cawaaqibta culus ee heshiiskaasi uu ka mid yahay in dhinacyada iska soo horjeeda ay ciidamada qalabka sida u adeegsan arrimo siyaasadeed, ayna faragelin ku samaynin. Marka laga soo tago hadalkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho ee horseedaya in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamada ka dhashay muddo kororsiga ay samaysteen Mursal iyo Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in kadib heshiiskaasi gacmaha laysku qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isku tanaasul. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray rabshadihii ka dhashay muddo kordhinta sharci darrada ahayd, annagoo codkeena ku biirinayna ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha aan marnaba la siyaasadeen oo ay ku laabtaan xeryahoodii. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyadoo aan rajeynayno in heshiis laga gaaro doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaan ku celinayaa mar kale in gacmaha laysku qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isku tanaasul. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey heshiiska iyo saraakiisha badbaadiyey dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee wakhtiga ku bixiyey in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay in la siyaasadeynin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii kasoo horjeestay muddo kororsigii xaaraanta ahaa ee fashilmay ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo Mursal ay qorsheeyeen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya balse aan xilka wareejin, Donald Yamamoto, ayaa sheegay in dowladdiisi ay ugu yeertay magaalada Washington si uu warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Yamamoto ayaa hadalkan ka sheegay kulankii shalay ee beesha caalamka la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxuuna sheegay inuu si qoto dheer uga warami doono xaaladda cakiran iyo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu usoo bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ah ee diidan doorashada ama ka cagajidaya. Danjiraha Maraykanka.
Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inaysan ku mashquulin siyaasadda, islamarkaana ay eegaan badbaadinta dalka iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka wuxuu weli wadaa howlgallada militariga wadajirka ee lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka. Talaadadii askar ayaa nooga dhimatay gudaha Soomaaliya. Soomaalidu waa in ay wajahda Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale, ayuu yidhi Donald Yamamoto. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxalad kala guur ah oo daba dheeraatay, waxaana haatan dib u bilowday wadahadallo gogol xaar u ah sidii loo gudageli lahaa wadahadallada looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Wadamada ku bahoobay ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa bayaanay si wadajir u soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, iyagoona walaac ka muujiyey ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu horeyn, wadamada G7 ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha shacabka ay dib uga noqdeen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona intaasi ku daray in xal lagu gaari karo keliya wadahadalka haatan dib u bilowday. Waxaan soo dhoweynaynaa ansixintii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay shirkii wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka la isku yiraahdo G7. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in toddobadan dal aysan taageeri doonin doorasho isbarbar socda islamarkaana horseedi kara xasilooni darro. Dalalka G7 ayaa ku booriyey madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, iyagoo uga digay inay qaadaan tallaabooyin keeni kara isku dhacyo iyo dib u noqosho dambe. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta muddoxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aad isku xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca kaasoo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan. Waana muhiim in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri mar kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay wadamada G7. Ugu dambeyntii, dalalkan ku jira ururka G7 ee kala Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku goodiyey inay wax ka bedeli doonaan qaabkay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan wax isbeddel dhab ah la imaan madaxda Soomaalida. Haddii ay taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamku ay wax ka bedesho qaabkay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkan ka soo baxay wadamada ku bahoobay G7, kaas oo dhinaca kale lagu soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika, iyagoona sheegay inay taageeri doonaan dadaalada xalweliista arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warka iyaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta